Dhawaaqu xumaa dheguhu maqlayaan hadduu dhihi jiray Laab Saalax, maanta waxay dadka Soomaaliyeed dhegahoodu maqlayaan 25 sano kadib Carta. Carta ha la aado. Ismaaciil Cumar Geellaa gogol dhigay. Siyaasiyiinta iyo saamileyda iyo madaxda maamul goboleedyada iyo tan federaalkuba ha ka soo qayb galaan, halkaasay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii dadka waxgartaha ay dhaliilayeen oy qayliyayeen oo lalahaa madaxweynuhu idinka shaqaylaya, dadka qaar ay qabyaalad ula safanayeen, dhiiqadaas inay soo socotaa la ogaay. Isaguna waxaasoo sharaf iyo ammaan u arkaa. Wuxuu isleeyahay amaa 2 sano muddo kororsiya laydinku dhexdhexaadiyaa. Wuxuusan se ogeyn taariikhdu inay ka fool xumaanayso oo 25 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee Carta dalka u celiya uu noqdo. Intaas iyo yaa xanuun badan ama u fiican 2 sano? Walle inay wax lala yaabo tahay. Waxaase Ilaahay mahaddiiyo oon Rabbi uga mahadnaqayaa inuu Ilaahay garansiiyey oo caqligayga yarkaahu dareemay meeshaas in loo socdo, meesha Xasan Sheekh wax u wado halkaa inay tahay iyo meel ka sii xun Ilaahay ha naga haye. Maantase waxaa cid kasta u caddaatay oo qof kasta ay ogaatay wixii la sheegayay inay wax ka jireen marba haddii Carta lasoo hadal qaaday. War Carta goormay ahayd? Yaa Carta goormay ahayd? Waxaan u maleeyahay in Ilaahay naga soo gudbiyey oo laga weynaaday oo laga qaangaaray oo in loo noqdo la rabin ay ahayd. Carta iyo Imbagaati iyo goormaa nala dhexdhexaadiyaa? Goormaa dib u heshiisiin iyo dastuur iyo awood qaybsi haddana dib loogu noqdaa? Goormaa isjiidjiid iyo qoloba marshirka ka kacdo, dowlad dhisanoo in yaroo laysku raacsan yahayo see doorasho loo qabtaa iyo waxaasay ahaa jirtay? Goormaa la yidhi waxba ma hayna, gacanteennu waa maran tahay, Carta dib ha loogu noqdo oo Ismaaciil Cumar Geelow Soomaali badbaadi? Goormaa haddana la gaaro heer la yidhaah? Yaa anugu waxaan maqlay arrintan dad kalaa ka dambeeya. 2 sano oo la yidhaahdo dhimashadii Soomaaliya yaa la rabaa meesha in lagu soo sharciyeeyo. Ismaaciil Cumar Geele kaliyuuna maskaxdaa ma wato, dowlado kalaa ka dambeeyo waddankeenna dan gaara iyagu kale. Arrintaasuna iyadaa soo bixi doonta, inaan ku degdega ma rabo. Waxaad se ogaatiin Xasan Sheekh wax kasta muddo kororsiyaa uga fiican. 2 sanoo la siiyo ayaa uga fiican hadduu xitaa u jeedo o arkayo mididii dadka Soomaaliyeed qoorta looga goy lahaa. Isaga labada sanaa uga muhiimsan. Annagaa tala nala gudboonta. Hogaamiyaasha siyaasadda waa la taabacsan yahay maanta, shacabkuna ma'muumanay u yihiin. Ayagaa laga rabaa hogaamin iyo geesinimo iyo kudhac baa laga rabaa dalka in lagu badbaadiyo. Waxaase jira hal sano ka hor hadal aan dhihi jiray Xasan Sheekh, laakiin maanta aanan dhehayn. Awal markii khalad xuni dhaco ama dhibaato dowladdu ay geysato, waxaan dhihi jiray: "Xasan Sheekh Maxamuudow, iscasil haddaad arrintaa wax ka qaban." Hadda melihi iscasil. Waan arkayba inaasan wax xun iyo wax kalaba midna. Yaa kursiga unbaa u fiican. Waxaa u fiican hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo muddo kororsiyaa u fiican. Waxaan kaloo laga hadlayo dhega uma leh. Saas mar hadday tahay, marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo madasha mucaaradku ugu horreeyaan, yaa sida loo kala xiniye badan yaha loosoo kala hormari doonaa. Ninkii Xasan Sheekh shirka la noqon doona, ninkii cabsan doona iyo ninkii waxa weye maanta dhiira doona oo dalkiisa iyo dadkiisa u hiili doona waa la arki doonaa.